Maadaama weynaaday, cidi dhaxshana aanan haynin, lacagtayda ama hantidayda oo dhan waa inaan u bixiyo sadaqa. Waxaa jiray nin hantiila ahaa. Sidoo kale wuxuu ahaa qof cibaado badan, Alla ka cabsi badan, laakiin muu lahayn reer iyo caruurtoona. Markii uu weynaaday, yacni da' gaadhay, wuxuu ka fikiray: koley waa dhiman doontaa, hantidaadana waad ka tegaysaa, awlaadkaa dambayso markaad dhimato wax kuusoo sadaqaysana ma haysatid. Sidaa awgeed waa inaad imika lasii baxda hantidaada, yacni aad sii sadaqaysato intaad nooshahay. Habeen habeenada ka mid a shaqaalihiisii wuxuu iskugu yeedhay, sharaf buu sameeyey. Wuxuu yidhi: "Caawa waad ii casuumantiina, ii kaalaya." Markii cashadii ay dhammaysteen ayaa wuxuu yidhi: "Maanta waxaan idiin wadaa laba doorashaan idiin wadaa, qof walba kuu doona ayuu qaadanayaa." Laakiin wuxuu isagu ka waday, yacni wuxuu uga jeeday xikmad ayuu uga jeedu ka waday. Wuxuu soo qaaday laba kiish, mid wuxuu kusoo riday kitaab Qur'aan, kalena wuxuu ku riday qadar lacaga. Wuxuu yidhi: "Halkaa waxaa ku jirta lacag intaa leeg, kalena kitaab Qur'aana ku jira, qof walooba dooro." Ninkii wuxuu ka bilaabay waashmaanka gurigiisa ahaa ama xaariska ahaa. Wuxuu ku yidhi: "Labada kala dooro." Yidhi: "Niyow, anigu horta waan jeclaan lahaa inaan akhristo Qur-aanka, laakiin akhrinta Qur-aanka maba aqaanaba, lacagtaas ka qaadanaya." Waxaa ku xigay ninkii nijaarka ahaa amabase yacni guriga u dayaxtiri jiray. Ninkiina wuxuu yidhi: "Gabadhaydiiba aada iga xanuunsanaysa, dib waan u baahanaya lacagta, de waan iska qaadanaya kitaabka Qur-aanka, laakiin waan qaadan lahaa." Kii saddexaad baa loo yeedhay, sheefka ahaa ama cunto kariyaha u ahaa. Wuxuu yidhi: "Waan qaadan lahaa kitaabka Qur-aanka ah, laakiin waqti aan ku aqriyaba kitaabkii ma hayo, sidaa darteed waa inaan lacagtii iska qaato." Qaalihiisiisa u soo waday, yacni mid kastaba ugu yeedhay, ayaa markii ugu dambeysay ina yaro xoolaha u raaci jirayba u yeedhay. Wuxuu ku yidhi: "Kaalay, lacag yacni kitaabka Qur-aanka halkaas ku jira, lacagtina halkaasi ku jirtaa, midkeed qaadanaysaa?" Wuxuu yidhi: "Adeer, markii aan yaraa markasta hooyaday waxay igu odhan jirtay hadal ahaa, yacni kitaabka Qur-aanka iyo hadalka Ilaahay haddaad weyneyso,
Ilaahay wuxuu kaa siinayaa wax kasta meel aanad ka filayn iyo goor aanad filaynin."
Sidaa awgeed dardaarankii hooyaday baan qaadanayaayo Qur-aankaan iska qaadanaya, kitaabka Qur-aanka ah ayaan iska qaadanaya. Sidiiba kitaabkii Qur-aanka ahaa ku qaatay. Ku yidhi hantiilihii: "Adeer, intaanad dhaqaaqin waxaad samaysaa, balkaale horteena ku fur." Waxaa ku jiraba kitaabkii Qur-aanka ahaa, yacni kiishkii uu kitaabka kusoo riday, waxaaba kusii dhex jiraba lacagtii nimanka kale uu siiyey laabkeed baa ku jira. Warqadna way u raacsan tahay. Bal haddana warqadana ho akhri. Warqadda waxaaba ugu qoran: "Maalinta aan dhinto hantideeda oo dhan adigaa iskale, kala barh sadaqee, barhka kalena adiga ayaa iskale, sida doontana waa ugu tasarufi kartaa."
Dulucda qisadani waxay tahay in qofku hantidiisa ama maalku Ilaahay siiyey wax ka sadaqaysto intuu nool yahay.
Sidoo kale uu ku xidhnaado dadka Ilaahay ka cabsada ee Alla ka cabsiga badan.